Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta anigii baa ku soo noqday mar labaad. Saaxiibadaydan aan haddeerta lagu hambalyeynayey, Cabdilaahi Bulaale oo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee Minnesota, Mustafa Caawil Siciid oo ah guddoomiyaha cusub, waa ninka midigtayda taagan weeyaan. Waxaan u kala wareejinayaa anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee USA xilka ayaan u kala wareejinayaa. Aad iyo aad ay labadooduba u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku wareejinayaa oon u rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka cusub ee uu qabtay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Maraykanka, guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Maraykanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee cusub, mudane Mustafa Cawil, dhammaan inta banalka fadhida, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, aan aada uga xumahay in laga tago. I'm gonna say your word, saaxiib, raalli ahow. Waxaan u odhan doonaa kelmadiisa Mustafe. Haweenka, odayaasha, dhallinyarada, xidigaha fanka oo ay ugu horreeyaan hablaheenna Hodan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo Leyla Kooteli, Xaashiyo isaguna kooxdii fanka ku biirinaaw, Nuur Cadde iyo Maxamed Jabuuti, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, ma doonayo waqti badan inaan idinka qaado. Caawa dhan khudbad baa dhegaysanayseen, waa inaan jaanis idin siino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii soo qabaqaabisay xafladdan iyo intii kharash iyo tacab ku bixisay, inta ka soo qayb gashay. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fanaaniinta aad baa u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland oo aan ugu hambalyeynayo sanadgaradii 21aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland. Taariikh dheer bay soo martay. Waxaan goobjoog u ahaa waddanka oo baaba'san, burbursan, qof kasta oo reer Somaliland ah oo qaangaadhi uu qori haysto ay adag tahay in qoriga laga qaado. Waxaa u soo tabcay rag iyo dumar inala mida ayaa u soo tabcay oo tacab u soo galay. Waxaa soo maray kacaaku fara badan. Waan xasuustaa, baqdin baa dhulku ahaa, taaka walba waxaa yaallay qori baa yaallay, control baa yaallay. Aad iyo aad baa nolosha u adkayd. Maantana waxaynu ka hadlaynaa dimuqraadiyad iyo daldhis. Dowladdii ugu horreysay waxay ku guulaysatay gudagalkii dalka ka sokow inay xilka wareejiso muddadii loogu talagalay. Madaxweyne Cigaalna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey. Caawo dhan dee madaxweynaha dowladda Kulmiye ee Madaxweyne Siilaanyo ammaananay. Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhidibada u taaga ciidanka qaranka ee Somaliland maanta leedahay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliyey dastuurka Somaliland ee maanta Somaliland haysato. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, maxay ahayd toy, qaada aftidii dastuurka si dastuurka u qalgo, islamarkaana aasaasa nidaamka asxaabta badan ee maanta haysano. Geeridii baa u timi, Allaha u naxariisto madaxweynihiinnii. Waxaa ku xigay Riyaale, isna wuxuu inoo suuro kaliyey doorashooyinkii. Madaxweynahan ku xiga, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana caawa dhan waa tii laga sheekeynayay waxqabadkuu soo maray. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waqti doon ma doonayo inaan ka qaado. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Mustafe Cawil Siciid oo ah guddoomiyaha cusub ee bedeli doona. Waxaan Mustafe ka ballan qaadayaa inaan si hagar la'aana ula shaqeeyo, hiil iyo hooba isla garab taago, wax kastoo ay u baahato. Maan waxa weeyaan few minutes ka hor anaa guddoomiye ku ahaa, iminkana adaa guddoomiyey ah. Waxaan qaadan doonaa amaradaada, sida askarigu sarkaalka ugu shaqeeya ayaan kuugu shaqayn doonaa, insha Allah. Ma doonayo waqti badan oo kale inaan idinka qaato. Waxaan doonayaa hal kelmad inaan idhaahdo. Reer Minnesota, Waddo baa inoo socota, waddo Ceerigaabo la yidhaahdo, ka baxda Burco oo Ceerigaabo tagta, waa waddo aad u dheer. Anigu gobolka Sanaag baan ka yimi. Habeen dhoweyd nin baa la dacaaday, nin baa nin su'aal weydiiyo, yidhi: "Madaxweynaha maxaad ku ammaan, maxaad ku taageertaa? Nin siyaasadda dhex gala maaha." Deedna wuxuu yidhi: "Anigu magaalo la yidhahdo Ceel Afweyn baan ka yimi. Ceel Afweyn waxay baahi u qabtay," buu yidhi, "waddo iyo biyo. Labadiiba waa loo sameeyey oo dowladdan baa u samaysay." Marka dee ninkii wuxuu kula hadlaa ma jirto. Waa through Ceel Afweyn biyo macaan bay leedahay maanta. Waddadiina for the first time ayay Ceergaabo, Burco, Gaadag iyo meelo kaloo badan ba ay ka bilaabanto indhaha iyaga saaray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nin diidan iyo nin ogol iyo nin shilin ku darsaba, waddada Ceergaabo waa dhismaysaa. Waxaan dadka reer Somaliland ee halkan degan ee reer Minnesota kula talinayaa in community-ga reer Somaliland ee Minnesota u baahan yahay midnimo. Midnimo inuu u baahan nahay. Uma intaynu waqtiga aynu xisbiyada gelinayno, waxa ka habboon inaynu gelino sidii aynu u midayn lahayn community-ga Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee Minnesota. Xisbiga Kulmiye waxa ka go'an ay guarantee hortiina aanu ka caddayna doonnahay reer Kulmiye mar walba waxaanu diyaar u nahay midnimada jaaliyadda Somaliland ee Minnesota. Waxaa kaloo aan asxaabta walaalahayaga ee caawa nagala soo qalbiga anigoo mahadnaqaya ku adkaynaynaa sidaa ay nooga go'an tahay in jaaliyadda Minnesota ay dhisanto oo midowdo, inay iyaguna nagala shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waqtigii oo nagu yar darteed intaasaan khudbadda kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada, walaalayaal.
Waa gabagabadii baan joognaa barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Minnesota, Mustafa Cawil Saciid. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada, haweenka, taageerayaasha xisbiga iyo dhammaanba jaaliyadda Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gashaan xafladdan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaan kacay waxaan siri ma salaantaano maska fadhiisataaba. Wixii aan odhan lahaa oo dhan runtii waa la yidhi oo raggii iga horreeyaba hadalka dhameeyey. Maan hadlin looma hadlee, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Wax badan ma hadhin. Waxa uun aan warbixin yaroo kooban ka bixinayaa xisbiga Kulmiye iyo waxyaabahan qaban lahaa iyo ballanqaadkayga. Sidaad u ogtihiinba, doorashadu waxay dhacday ilaa roughly bil ka hor. Waxa aan ugu muhiimsan ee runtii maalintaa dhacay waxay ahayd doorasho wanaagsan oo qurux badan baa dhacday. Waxa aynu ognahay in aan anigu ahay guddoomiyihii labaad ee doorasho ku yimaada. Xisbiya mucaaradka ee Minnesotana waxaan kula talin lahayn in iyaguna nagu daydaan, ilaan waxa wanaagsan waa la iska daydaa. Hadday ku adkaatana annaga hanoo yimaadaan, annaga caawinayno oo tusana sida doorashada iyo howlaha loo qabtee. Anigoo soo koobaya, runtii howlo badan baa inoo yaala. Waxaynu gelinaa xilli doorasho. Waxaa loo baahan yahay ama aan doonaya inaan runtii ka hadlo in la muujiyo midnimadeena. Taa wax ka muhiimsan runtii ma jiro. Waxaa ballana intaan anugu guddoomiye ahayna in aan danta xisbiga, danta Soomaaliya aan ka horreysiiyo, danta xisbigana danta communityga Minnesota ee Somaliland aan ka horreysiiyo, kana shaqeeyo sidii community wanaagsan aynu u samaysan lahayn ama ka imika jira aynu u xoojin lahayn. Taana aad baan uga shaqeynayaa runtii. Sidaad idinkuba ogtihiin, halkana aad ka arki kartaan, caawa markii halkan la isugu yimi markiiba dumarkaa ugu badnaa oo dee dadka ka soo horeeyey iyagaa ugu badan. Marka hawl la qabanayana ama dee iyaga wax looga baahdo, had iyo jeer waa marka lacag la doonayo baa loo tagaa. Marka aynu qof madaxa soo dhaweynayna ayaa la yidhahdaa kaale oo ubaxa qaada, iyo marka de halkan oo kale la isugu imaanaya la yidhahdaa sharaxaadda idinku aad qaabilsantihiin. Anigu arrintaa mid ka duwan baan qabaa runtii. Waxaan aaminsanahay inay talada wax ku yeeshaan. Waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo sidii ay xisbiga uga dhex muuqan lahaayeen iyo guud ahaanba community-ga. Waxyaabaha runtii inoo harsan ee aan doonaya inaan ka shaqeeyo waa xafiis iyo inaan community-ga saan sheegay iyo midnimadeena oo muhiima.
Waan ka baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you.